Shaqo i weydiiyaa ma jiro. Waxaa dhacday markaan wiilka hal sano guri leenay ayaa waxay tiri hooyadii, de hooyo, anu ilmaha dhasho baan doonayaa. Waxaan ku hooyo, anu ilmaha intaan soo qabtaan ilmaha xaggeen ka keenaa? Anu inta ilmaha soo qabta ilma banaankaa mariyo orday dad dhaleen oon saliid maya baan iskeliya, ilmaha xaggeen keenaa? De ilmaha ha yimaado, anuma ilmahan haya anigu waa adiga islaamaha iiga islaamaha candhuufta dhex way tari waayeen, igu sambiriraxday, saliid la igu shub, subag la igu soo wareejisay, de waa iska imanayaan, iska sug baan ku idhi. Waata tiri waayahay hooye, dhakhtar baa jira hebel hoosaasoo dhakhtarkaasaa laguu geynay. Dhakhtarkii baa la ii geeyey. Nin halkaas soo taaganoo madaxa tima kule baa qol halkan yidhi, sariir halkan is dhig. Isma dhigayaan ku idhi adeer, aniga halkan waxaan ku idhi afaarahan ma aragtay injirta ninkayga mooye nin kale waxaan xaaraan bay ka tahay. Diiday dhakhtarkii, diiday. Waxaan ku idhi xabiibi, hadduu daweey qoryada ama kalkaalmay kaalmaynaysa ukunta korinaysa de ama adiga derbi aalamiitada kaa gudbinaysa dee waa haa, laakiin anigu afaaro kale yeeli maayo, sabaradaan ula ordaya baase bilaa saliidda kari maayo. Diida dhakhtarkii, gurigaan kusoo noqday. Berigii dambe waxaa dhacday bil marka adigu bil kadib Ilahay amarka Ilahay baa iska kaysiiyey. Markuu Ilahay qoray Ilahay baa iska kaysiiyey. Waxaan dhalay, uur baan yeeshay, ma walicin ba Ilahay amarkii, waxaan dhalay gabadh.
Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah. Sabarda ka dhiga. Ugu dambeyn Shakira wala soo jiiday. Haddaa Shakira
Gabadh baan dhalay aad iyo aad, gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waxaan kuri casoo midabka waxay ka raacday aabaheed, laakiin waxoogaa ani xagga timaha iga raacday. Ani timahayga marka xataa marka ii soo baxay waxaan cuni jiray kiniinka paracetamolkan cuni jiray, aad garaac xagga madaxa timahaygu. Aniga dee sideeda kale isaga qurux badnaa, laakiin xagga timaha maasha Allah weliga shalmada kamaan dejinba, dee lagama dejin karo, shaambadu xataa salka ma gaadho.
Ilaahay gabadhaas yari dhuun noqonaya, rabbi aamiin dhaha.
Waxaa dhacday ninkii Cabdiqaadir oo jacaylka adduunka u qabaa, jacaylka adduunka, gabadhayda timaha liifka ah dee iguma doorsanay maanta haymamalina haddii Hindiya laga keeno marka badda lasoo istaajiyo. Waxaan ku yidhi Indian Ocean haddii lasoo istaajiyo markab caalami lagu yidhahdo haymamalina saaran, dee gabadheer timaha jadhiidhaala kuma doorsan karo. Waxaan ku yidhi jacaylka adduunka wuxuu igu jeclaaday maaqan, weligay intaan farxad u keenay kamaan qaadin, weligay maan koolkoolin, weligay hadal fiican maan odhan, weligay waxba kumaan. Intaa aan sagaalka biladan uurka lahaa xataa sariiraan seexanay weligay muu soo seexanin.
Yaa.
Weligay iyo Allahay xataa sagaalka bila uurka aan lahaa sariiraan ku fadhiya xataa muu soo fadhiisan. Ninkaas wuxuu igu jeclaaday baan garan waayey.
Acuudu billah.
Wuxuu yidhaa waan jikaaraa uun, jikaar kelmaddu yidhaaba jikaar baan ula taagnaa, jikaar de maxay de mooji maanadii hoos dhigaysa ah difaacan baan ku jirayba. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inantayda iyo bandhigaha usoo duleeliyey. Waxaan ku iri kaale iska arag, labisba labis, labisba labis. Ani inantayda baasaa shirka ugu wataa soo 40 ka baxay baashaalay. Waxaan ku iri aniga ku iri waryaa dhegeyso, waxaan ubaan dhakhtarna hadda way khayaantahay igu odhan, haddaba way khayaantahay igu odhan, anigu ilmo kale ma karayaan ku idhi. Tan baa jaqaaqa jaqaaqada habeenka habeenkii ma seexdaan, ku hurdo fiican ma seexdo. Tani markay kortay igu tiraa hooya naaskaysii, iyadoo socota hooyo fadhiiso naaskaysii markay tiraa baan dhalayaa mid kale waa ka igu waaye. Waxaan ku idhi maadaa sharabaada soo iibsanaya mise anaa isfarsameeya? Suuri maya. Dee maya isfarsamee, dee maya isfarsamee.
Haye, hablo meelaan iska dhaldhalin leeta dhash way fiican tahay dhaldhala, please and please.
Calaykum asalaam.
Haye.
Mid dhakhtar ka dhakhtar dheereeya la ii diray. Dhakhtarkii waxa ka igu yidhi ma kaniinkan baa doonaysaa iyo mise dee irbadda 5ta mitir ahayd mise dee faraantii oo xageen kaa xidhnaayo saa doontiin bay xidhee, muhiimaddu waa inaanan dhalin. Waxaan ku yidhi dharkii waxaa laygu siiyey irbadii baa dhab laygu soo siiyey oo kaale iska arag baan ku alxamdulilah barandadiisa iskaga aalamiitay aan inantayda baan iskala aalamiiteynay, kaale iska arag faamiliga qurux jacayl kalgacayl nolol baa iskaga jiray. Cumraan isu raacnay, cumradaan isku raacnay, waan soo noqonnay. Waxaan ku reer isku faraxsan 3 sano inanteedii yareed gaadhi. Inanteedii yareed 3 jir ah oo waxaan ku idhi de noloshan ku nool aniga isagu, laakiin siduuna ahay anuu cunto xataa haddaan kariyo weligay maan sugin. Waan inuu qadayo buu yimaadaa haddii ay karisa inantaa i caawisa ee Soomaaliyeednada iyadoo anuu cunay weligayba maan sugin, weligay hal meel ma xukumaan cun ma aqaanba wuxuu cuno. Anuu xataa marmarka qaar waxaan samayn jiray hadday hilibku uu yaraado ama kalluunku yaraado dee in yarun baan isaga u reebi jiro hal maraf geliyaan iska cuno. Markaan dhargoon muhiimadda inaan dhargo weeye, aanan gaajoonin. Shaah waa in inta macaan lagu cabaa, caanaha waa in inta macaan lagu cabaa, waa inaan maaragtay anigu nafteedu aan nafa anaa dhalaya moogtahay, isagu waxba ma dhalayo, anaa dhalaya. 9 bilood baan caloosha ku wadayaa, anaa la iga soo jiiday ilmo adeero maaragtay intaa leeg. Isaga miskiisa maxaa soo maraya? Xabada kuna xataa ma dhali karo. Ilmaha 5ta kiilaa baan dhalaya, ma warshadii Cabdidheere ka soo saaray anaa la iga soo jiidaya, ma qalbigiisu ka soo baxay.
Haye, hablo meelaan jeclay inaad raggiina la qadaysaan ama aad hambadooda sugtaan. Ninkayga la qadayaan jeclay waa qosolka, ma jecli waa oohinta, inta dhuuniga oohinta taasa.
Ku soco.
Waxaa dhacday, asxaabta, yalla halaydin arkay ismuujiyo. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan ku dhageysaan ku qalbi 9 bilood baa caloosha ku waday. Inta habeenkan umulay kaliya iga baxday nafaqo ee dhiigayga durdur webigay buuxin lahayd baan kuhi. Waxaas alla iga baxeen nafaqana sax macaanto. Maxaan kuu keenaa? Laba neef oo suukay soo celi. Waxaan kuhi iisoo rukun caano guriga ha laygu keena, caano ii rukun. Waxaan kuhi caano rukun. Tadawada xataa aan marsada, Cabdiqaadir, rukun bay ii tahay, lacagteeda bishay qaadataa. Waxaan ku irta timaha jilicsada ii marsaa rukun bay ii tahay. Waxaasoo dhan nin Ilaahay wax siiyey buu ahaa, bakhaylna muu ahaynba, kamuu fikir. Nin wuxuu ahaa aaminsan Ilaahayba berri waa la dhiman karaa, lacagtaada qof kale kugu raaxay intaad nooshay ka raaxayso, qofkaad jeceshahay si qofka xaasaaga waxay u baahan tahay cun. Ninkaas berri kamuu fikiri jirin. Waxa dhacday weligii iyo allihii cunto uu ninkayga soo reebay xataa qof maan siinin, xataa inantay caawisa iska dhaaf. Anu waxaa nafteeda u quuri waayay. Rasuulka wuxuu dhahay sal alayhi wasalam, kamaa tuxib nafsa akhuuk buu yidhi rasuulka sal alayhi wasallam. Wuxuu yidhi naftaada waxaad la jecesho wanaag walaalkaa la jeclow. Weligay alle xataa inantahay caawisa weligay xataa maan siin hambo. Wuxuu soo reebay Ilaahay muu surbiyaan ku jira qashinkan maxaa fariisay cunsinay hambadiisa qashinkan ku ridaa. Wuxuu soo reebo weligay maan cunin. Koobu wax ku cabayna dee eeg habeenkii markaas loo dhunkana dani waa xaajigaygiyo dee waxaan ku dhigay habeenkii waa another level, laakiin koobu cunto ku cunaya caliyadiisii waxaas no way, iyo cunto afka layskula cuncuno iyo saqajaanimo iyo waxaas anigu ma naqaano. Family edeb laan nahay, ma fahanti? Bas waxa dhacday xaajigayga, jacaylkayga, noloshaydii, iftiinka dhaqdhaqaaqaygii, anoo noloshaa iskaga nool, gabadh ba waxay ku tabaryaha dhegeyso, waxay ku tabaryaha naagtan lacag badan baad siisaa. Xaasid lama waayo mogta adduunka. Naagtan lacag badan baad siisaa, naagtan waxaad siisaa lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa. Waxaan ku yidhi, naagtan lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa. Naagtani ma aha saad moodaysa, ma aha. Naagtan lacagta ka dhan waad waashay, gaadhigeedu ma istaago, saasay u wareegaysaa. Xataa inamada dukaanka way ku tashadaan shoobinkeeda iyo adduunkeeda, lacagtaad ka badisa. Cabdiqaadirow, maalin dambe wuxuu iga dhimay lacagtii biilka 100. Biilkii 100 markuu ka dhimay, waxaan u diyaariyey markii la gaadhay xilligii qadada, waxaan u diyaariyey bariis bilaa maaji ah oon xawaash lahayn oo biyo cadiya lagu kariyey oon xabad kalunoo bilaa xawaash oo bilaa madaxaan dhakada ka saaray.
Okay, lacag ku siiya sabab markaa?
Sababta biilka u dhimaya maxay tahay?
Kow. Haya.
Sababta biilka u dhimayo maxay tahay? Ilan anigu ma shaqeeyo, Yurubna ma joogo, caydh ma qaato, ma dawarsado, 70 qabiil oo kale jaanana maan sheeganinoo Yurub kama shaqeeyo, Afrikaan joogaaye, wuuna shaqeeyo, hay-adda lacag fiican buu ka qaataaye. Xataa maan dabagelin weligii, kumaan odhan maxaad haystaa, guntiisa maan baadhin. Sababta uu lacagta uu u reebanayo maxay tahay? Sabab inuu cilada soo gashaan dareem. Bariiska markaan wuxuu waa maxay dhadhanku? Boqolkiiba aad la hadhay ku xawaashaysaan idhi, xawaashka boqolka ka dhigo.
Ya.
Boqolkii aad reebato ka dhiga xawaashka.
Haye, caawa hawlaha u diraysaa. Hablow.
Boqolkii aad reebatay xawaashka ka dhiga xabiibi baan idhi. Xabiibina waan ugu daray. Intuu qoslay buu jeefkiisa u garay waa labadii boqoli sare wuxuu, xabiibi, 100 haddaan kugu daray maxaad ka qabtaa? Waan heshiinayna haddan. Weliba waxaan ku idhi aan cunto cajiiba kugu taray, yaa seexo. Markuu seexday muqmad baa ii taalay, bahal sabayadoo labagelay oo kulul intaan ku tuuray. Adeer, waxaan ku idhi waxaa la yidhi maxay ahayd ii sheeg, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye, bahashaahoo cajiiba iyo sabayadii adduunka u diyaariyey. Waxaan ku idhi hadaad wax ka dhinto aday kaa dhimantay cuntadaada. Subaxa dambe waxaan ku idhi qarmac baan kugu karinayaa iyo maaragtay shuuro haddaad sheekadaa bilowdo. Ninkii Cabdiqaadir waxaan isku noqonay dee noloshii adduunka jacaylkaan iska arag. Gabadh haddaba weliga ay Allaha gabadh hala tashan, intaad nooshay gabadh hala tashan.
Adkaatay.
Way iwaashay, waxay igu tiri naayahe maxaad ku seexataa ood habeenkii xidhataa? Markaasaan idhi dee anigu umul baabanahay oo dee diraca shiidkan iska xidhaayoo dee wakaa. Waata igu tiri dirac shiida lama xidhaa, doqon baa tahay, soo taanooyin iyo adduun soo talo.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii oo hawada aan ku jiro gaari wato, noloshii adduun kalgacayl ku jiro, waa aniga laba soo taani soo iibsaday oo jiifa, alaab garbaha iyo mid laga dul xidhanayo. Waa kaygu waxan yaa ku baray? Waa aniga idhi dee markaan isukaa isiri ninkaagas jeclaysin taasaad keentay. Suu yidhi naaheedhe naagtan binti shaaraca ah ee ku bartay waxan hadda taasaan u baanay hadda wac.
Haye, runtiisa samarda ka dhiga.
Waa aniga idhi War cidna imay barin, arxaha ka jabe, anaa isukaas lahaa xaajigaaga isu xawaasheeye.
Ku soco.
Wuxuu yidhi diracaagii aad xidhanaysa intaa is qabni.
Cabdiqaadir, weliga cunto lamaan cunin, Ilaahay abuuray. Waa aniga cunto ku sasabay, in yar afka u geli, qalbiyow ku ag wareegsa diyaaradda Xabashida, inta kale afka u geli macaa. Waa labadiiba tuuray qashinkan.